Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusay maalinta caalamiga afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha golaha aqalka sare ee ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qorista afka Soomaaliga.
Aan prime ministerka u soo jeedinayo shan meelood, shan xarimood. Waxaan rabaa inaad xoogga saarto sidii ay u hergeli lahaayeen ee u noqon lahaayeen meelo shaqadii ka socota. Mid waa tanaynu hadda fadhino, midna waa aga xarunta loo samayn doono, waa tiyaatarka, waa library-ga iyo museumka. Shantaasi museumka, shantaasi waa shanta meelood. Waxa weeye madxafka. Mudane prime minister, shanta xarimood horta shantaas weeye. Waxa ii soo raaca waa fanaaniinta Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa munaasabadaasi ka ballan qaaday in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixin doonto horumarinta afka Soomaaliga. Waxa uuna xusay in dhowaan la dhisi doono goobaha taariikhda oo ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo ii yimid Doctor Afrax oo yidhi waxaan rabnaa inaad u hiiliso, ra-iisul wasaare, afka hooyo. Wuxuu ii sheegay qiso ah in ay dhagax dhigeen madaxweyne Ismaaciil iyo madaxweyne Xasan Sheekh dhul la rabo halkan in laga dhiso. Wuxuu ka codsaday xukuumaddeedu inay garab istaagto. Waxaan ugu soo aaday annaga inaan bixinno lacag ah $1 milyan. Halkii milyan waxaan ku darnay miisaaniyadda 2018-ka aan hadda ku jirno oo la soo ansixiyey. Waxaana kuu ballan qaadayaa, guddoomiye, in lagu siinayo halkii milyan. Madaxweyne Ismaaciil waxaan leenahay qaybteennii waan ka soo baxnay, kaalay aan dhisna meeshii.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.